Hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Warar hordhac ah oo kasoo baxaya nuxurka jawaab celinta dowladda Kenya ee dacwadda badda kala dhexaysa Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay ku adkaysanayso mowqifkeedii hore ee ku saabsanaa in maxkamadda Heeg aysan xaq u lahayn qaadista dacwaddan oo ay markaasi u gudbisay dowladda Soomaaliya, maadaama labada dal ay sanadkii 2009-kii ka gaareen heshiis is-afgarada. Kenya ayaa sida la xaqiijinayo waxa ay maxkamadda Heeg u gudbinaysaa caddaymo ku saabsan qoraallo iyo is-afgarad ay isdhaafsadeen wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya sanadii 2009-kii, kaasi oo ku saabsanaa qorshe dowladda Kenya ay ku codsatay in loo kordhiyo sohdinta badda ee ay la wadaagto Soomaaliya. Jawaab celinta dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in labada dowladood ay sanadii 2009-kii gaareen heshiis is-afgarada kaa oo ku saabsanaa ballaarinta aagbadeedka Kenya ay la leedahay Soomaaliya, kaasi oo loogu daray in ka badan 200 oo mayl oo cusub. Sharci yaqaanada ayaa tilmaamay muhiimadda uu yeelan doono go'aanka ay gaari doonaan garsoorayaasha caalamiga ah ee maxkamadda Heeg oo ay ku kalsoon tahay dowladda Soomaaliya, maadaama uu noqonayo mid dhaqangal ah oo ay tahay in ay u hoggaansanto dalka laga guulaysto. Arrintan ayaa ka dhigan weji cusub oo ay gashay dacwadda badda ee ka dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona ay suurtagal tahay in xeer ilaalinta Soomaaliya oo dacwaddan u gudbisay maxkamadda Heeg ay ballaariso wadatashiyada iyo weliba baaritaanada heshiisyadii labada dal. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyaqayo, sidii ubad aanan dhalay oo kale aan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay.